Barasaabkana waxaan leeyahay, barasaabka cusub, xafiiska barasaabkaan berigii dhowtan imi, aan waxaan tegaya xafiiska barasaabka geey. Barasaabkanoo ku-xigeenah oo qol fadhiyaan ugu tegey. Waxaan moodaya inuu yahay xogayntii iyo oo xafiiskii de waa kan buu yidhi. Waarbi waayo, aniga maanta meeyarada yaryar ii soo samaynee xafiis barasaab oo sidaa ka Berbero kala dhisa. Macdaar yar inuu haystaad moodaysa dukaan yar saa haysta moogtay. Haybadda barasa governor Togdheer waa inaynu lixda gobolba lix aqal oo barasaabyada ah waa calankii bay sitaane, waa inaynu dhisnaa insha Allahu tacaala. Burco dhallinyartaan iyu soo samaynay maanta nasiib baad leedihin. Laba dhallinyaro oo isyaqaano NGO ka soo shaqeeyo organaya ayaa idiin soo soconay. Burco way madowday. Hadday Burco madowday, Soomaaliyana way madowday insha Allahu tacaala. Barasaabkana waxaan leeyahay, barasaabka cusub, xafiiska barasaabkaan berigii dhowtan imi, aan waxaan tegaya xafiiska barasaabka geey. Barasaabkanoo ku-xigeenah oo qol fadhiyaan ugu tegey. Waxaan moodaya inuu yahay xogayntii iyo oo xafiiskii de waa kan buu yidhi. Waarbi waayo, aniga maanta meeyarada yaryar ii soo samaynee xafiis barasaab oo sidaa ka Berbero kala dhisa. Macdaar yar inuu haystaad moodaysa dukaan yar saa haysta moogtay. Haybadda barasa governor Togdheer waa inaynu lixda gobolba lix aqal oo barasaabyada ah waa calankii bay sitaane, waa inaynu dhisnaa insha Allahu tacaala. Burco dhallinyartaan iyu soo samaynay maanta nasiib baad leedihin. Laba dhallinyaro oo isyaqaano NGO ka soo shaqeeyo organaya ayaa idiin soo soconay. Burco way madowday. Hadday Burco madowday, Soomaaliyana way madowday insha Allahu tacaala.